Taana waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud. Okay, teeramkii labaad hadduu doorashada ku guulaysto guddoomiyaha xusbigu musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu haweenka u ballan qaaday inuu halkaa ka sii wado dadaalkii uu mataankiisa kale soo gaadhsiiyey, sii wadidda dadaalada lagu qaadayo awoodda, kor loogu qaadayo awoodda haweenka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo siyaasadda. Wuxuu xusbiga Kulmiye hadduu doorashada ku guulaysto labanlaabi doonaa sidii haweenka looga qayb gelin lahaa maamulka iyo hoggaaminta hay-adaha dowladda. Wuxuu dadaal gelin doonaa sidii haweenka loogu qoondayn lahaa kuraasta baarlamaanka. Inaan dhammaystira miyaanay ahayn? Xusbiga Kulmiye wuxuu haddii uu doorashada murashaxa Muuse Biixi Cabdi ku guulaysto